Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada aan ku saaxiibnayo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay kulantay wacan oo wanaagsan. Wakhtiga idiin wacnaado, Ilaahayna idin xifdiyo dhammaantiinba. Haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka leegta ku qaba, leegta naga xasdin. Ilaahay ha ku barakeeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaaga baryaynaa umuuraha leedahay inuu Ilaahay kuu sahlo. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qeybaha dambe hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xiise badan oo ku aadan fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo gabar yar oo dheelo ah ku guursaday magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Hambaliyo Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Meherkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bartamaha magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel uu ku guursaday gabar da'yar ah oo lagu magacaabo Zamzam Cabdulaahi Xuseen oo aad ugu da'yar Xuseen Shire, sida ay inoo xaqiijiyeen fanaaniin ka agdhow fanaanka Xuseen Shire oo warbixintan qaab hoose inuu la wadaagay. Waxayna fanaaniintan ay sheegeen in meherkaasi uu ahaa mid qubsisaro ah, waa mid qarsoon oo aan official ahayn. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel gabadhaasi meherkeeda uu ka dhigay lacag gaaraysa ilaa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Zamzam waxaa la sheegay in da'deedu ay jirto 18 sano, waxaana meherkooda uu ka dhacay Zamzam iyo sidoo kale fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel magaalada London ee dalka Ingiriiska. Master Ciyaar Jecel oo ka tirsan kooxda Qeeladhaan islamarkaana ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ayaa waxaa loo hayaa, sida wararka ay sheegayaan oo bahda weyn ee xaaskiisa ay u haysaa caruur dhan ilaa 12 caruur ah, ayadoona hadda xaaskaasi 12-ka caruur u dhashay la guursaday gabar la sheegay da'deedu inay jirto 18 sano, islamarkaana meherka uu ahaa meher qarsoon, sida ila xogagaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Haddaba Xuseen Shire Ciyaar Jecel lacagta uu gabadhan meherkeeda ah halkuu ayuu ka keenay? Inteesa lacagta ay kasoo gashay Master Ciyaar Jecel? Muhiimadda barnaamijkan aan usoo qaadanay waxay tahay ifinta halka lacagta uu ka keenay Master Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waana la yaab in fanaan lacag dhan 30,000 oo doolar inuu kaasho oo meher uu kaga dhigo gabar da'yar ah oo ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska ama aad ugu yar fanaanka. Haddaba arrintaasi ayaan idiin biyaanin doonaa hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Master Xuseen Shire Ciyaar Jecel wuxuu ganacsi ama business aan sidaasi usii buurnayn uu ku leeyahay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka South Africa. Markii waxaana la sheegay in businesskaasi ay share ay ku wada yihiin laba nin oo qaraabe ay yihiin Master Xuseen Shire Ciyaar Jecel, halkaasina ay kasoo gasho xoogaha dhaqaalaha oo daqli ah. Waxaana intaasi sii dheer Master Shire ama Ciyaar Jecel in dhaqaalo kale laga siiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay 3dii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha uu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Xuseen Shire Ciyaar Jecel madaxtooyada uu ka qaato lacag dhan 3000 oo dollarka Maraykanka oo qaab qaraabanimo iyo weliba laaluushnimo in lagu siiyo fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo hadda ka mid ah boqolaal dad ah oo madaxtooyada Soomaaliya bishii ay siiso dhaqaalo kala duwan si ay u difaacaan dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ugu difaacaan baraha bulshada. Master Xuseen Shire Ciyaar Jecel waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu ka qaato lacag gaaraysa 3000 oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaasina ay keentay in hadda uu guursado gabadhan Samsam lagu magacaabo ee uu ku mehersaday magaalada London, meherkeedana kaash uu kaga dhigay lacag gaaraysa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ciyaar Jecel wuxuu ka mid yahay, sidaan idiin soo sheegayba, dad boqolaal ah oo dowladda Soomaaliya ay siiso dhaqaalo badan si aysan ugu hadlin tacadiyada dowladda Soomaaliya iyo weliba dib u socoshada dowladda Soomaaliya ay samaynayso. Kooxda Qayladhaan oo Xuseen Shire uu ka mid yahay ayaa waxaa hore ay u samayn jireen heese kala duwan, ayagoona gebi ahaanba joojiyey heesahii wadaniyadda ay ku sheegi jireen tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in bedelkeeda la siiyo lacago abaalmarin ah oo bishii mishaar ahaan ay u qaataan. Maha lacagaha dadka wada qaato oo dhan kooxda Qayladhaan, laakiin waa dad xul ah oo lasoo xulay, kuwaasoo la siiyo lacago kumanaan kun oo doolarka Maraykanka ah si aysan u qaadin heese wadaniyad ah, islamarkaana dhanka kale ay u difaacaan dowladda Soomaaliya markii wax laga sheego ama shakhsiyaad ay soo weeraraan. Taas ayaa keentay in dhaqaalo badan la siiyo Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo weliba shakhsiyaad kale oo lamid ah. Waxaana Shire iyo weliba boqolaalka kale ee lacagaha la siiyey ay ka siman yihiin difaacidda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba lacagtan.
La sheegay in la siiyo Xuseen Shire iyo weliba boqolaalkaasi, ma waxaa lagu siiyaa aftahanimo ama in dadka waxay dheer yihiin? Ma aha sidaasi. Waa dad qaraabanimo ama ehelnimo inay madaxweynaha ay xigaan ama ra-iisul wasaaraha ay xigaan ayaa lacagtaasi lagu bixiyaa. Oo dad waxaa jira Xuseen Shire ka aftahansan oo bulshada warkooda ay maqlayso, laakiin kuwaasi wax lacagaha lama siiyo. Maxaa yeelay qofka waxaa loo qoraa markii la qorayaba, qofkan ma yahay qof aan qaraabanahay, ma yahay qof aan xidid nahay, ra-iisul wasaaraha miis xigaan, madaxweynahana qaraabo ma yihiin? Taasoo hadda u sahshay in Xuseen Shire Ciyaar Jecel uu guursado gabadhan 18 sano jirka ee lagu magacaabo Zamzam. Haddaba Xuseen Shire dhanka kale xagga haweenka qaab ceenkee ayuu ku yahay? Xuseen Shire wuxuu si weyn uu u jecel yahay gabdhaha yaryar ee dacyarta ah, waana nin si weyn u jecel macsida iyo la tumashada gabdhaha, asagoo sidoo kale baararka dadka caddaanka ay joogaan habeenkii ka qaraabta. Waxaana la sheegay inuu yahay nin si weyn u jecel kana hela inuu isku badbedelo haweenka, macsidiisuna ay badan tahay. Laakiin hadda dad badan ayaa isleh waa Ilaahay mahadiis haddii Xuseen Shire meher uu gelayo si uu kaga nasto macsida badan iyo weliba tumashada haweenka. Xuseen Shire Ciyaar Jecel ayaa hore gabar Soomaaliyeed waxay kaga duubtay cod uu ku leeyahay ilaa ilaa waxaa jirta inaan kuu galmoodo, codkaasi oo meelo badan oo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo meelo kale lasoo geliyey, asagoona Xuseen Shire ku sheegayay codkaasi ama gabar ku handadayey in uu farxumeyn doono ama uu la tuman doono, hadday diidtana uu ku qasbi doono in uu la tunto ama uu galo uu maro, taas oo fadeexad weyn mar ku naqatay Master Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Sidoo kale waxaa jira Xuseen Shire in uu muddooyinkii dambe si weyn ayuu u difaacayay, weerarana wuxuu ku qaadayay cid walboo dowladda Soomaaliya ka hor timaada. Dad badan ayaa Xuseen Shire ku taageeray hadal uu ku weeraray fanaanka Maxamed BK. Ma waxay ka ahayd Xuseen Shire jaceyl uu jecel yahay Muqdisho iyo wadaniyad, ama wax kale ayay ka ahayd? Waxay ka ahayd oo keliya in shacabka uu ku jahwareeriyo, islamarkaana uu kusii jeediyo hadalka Maxamed BK, maadaama qarax weyn Muqdisho uu ka dhacay, kooxda Qayladhaanna la sugayay inay soo qaadaan sida qaraxii Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan waa wareey oo ay u soo qaadeen qaraxii Hotel Shamow. Laakiin qaraxii Sooba ka dhacay oo kunka qofood ay ku dhinteen maysan ku dhalaaceenin dowladda Farmaajo, Xuseen Shire iyo tiimkiisa. Kii 100-ka qofood ay ku dhinteen oo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooyena maysan ka hadlin. Wadaniyadda la sheegana waa midda Xuseen Shire iyo kooxdiisa ay jilaan oo ku aadan qof in adeerkooda markii la keeno xoogaha mishaara loo qoro in la aamuso, wadaniyadan ee inaqato been, lana guursado gabdhaha yar yar, markii xoogaha dhowr isbuuc lala jifto meherkooda kaash loo siiyana oo la begrijibeyna laga tago. Waa dhaqanka Xuseen Shire iyo weliba kuwa lamidka ah ay adeegsadaan. Haddaba dhammaantiin waxaa idiin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo yareereen, cumri dheeraad oo Eebbe idin siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhammaanteen baan ka baryanaa umuuraha leenahay Ilaahay inuu noo sahlo. Ilaahay asaa umuuraha sahlay. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu adaa umuuraha sahlay. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu awlaadda Ilaahu noo barakay. Ilaahu dadka awlaadda doonayana Ilaahu awlaad baari ah si. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda Ilaahu noo barakay. Ilaahu inta awlaad doonaysa Ilaahu awlaadda si. Ilaahu qof walbaba umuuruhu leeyahay Ilaahu u sahal. Ilaahu adaa kaalmada bixiya, Ilaahu noo kaalmay oo noo gargaar. Ilaahu dhammaanteenba adaan kaalmo ku weydiisanayna, Ilaahu noo kaalmay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba kaalmadaada iyo gargaarkaaga ayaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu Rabbi Raxmaano waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Ilaahu adaa faraj furay, Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Ilaahu kurbada naga dulqaad ya Allah. Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisananaa, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu cid walba umuur ay leedahay Ilaahu u sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله مقعدة وناكسن. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu magacyadaada wanaagsan Ilaahu noogu naxariiso, adaa Raxmaan Raxiima. Ilaahu Rabbi Raxmaan, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed Ilaahu dhammaanteedaba nasii. Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada la damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha ay inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu Rabbi Raxmaan ku celi. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamadin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dhammaanteenba noo gargaar, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan dhammaanteenba noo kalmay.